Kulanti wacan wanaagsan mar kale idinkiinba meel baad joogtaan iyo si walba oo aad inoo dhegaysanaysaan ama tibinteena idiin soo gaarayso. Waxaad dhegaysanaysaan Isha Wararka ee Beledweyne City, gaar ahaan qaybta labaad oo aan ku gorfeynayno khilaafaadka durba ka dhex aloosmay dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Puntland, iyada oo qodobkan qodobkii ka horreeyay aan uga hadalnay jawaab ka timid madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud shirkii garsoorka dalka looga areysanayay oo maanta magaalada Muqdisho ka furmay. Ayaa waxa uu khudbad Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey dadkii kasoo qayb galay shirka garsoorka, oo uu u jeediyey hadal u muuqday inuu jawaab u ahaa hadallo maalmahan dadka Soomaaliyeed ee aad u hadalhayeen, kaasoo ka yimid habeenadii dhaafay maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaa halkiisii mar kale jawaab kulul ka soo diray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ku sugan dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo aad moodo mid u hiilinayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed, difaacanayana kursiga markiisii horeba eedda iyo dagaalka iyo waxyaabaha uu tabanayo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka yimid. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Puntland, asagoo moodo inuu difaacanayo kursigiisa kunana fikir ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadal maanta kasoo yeeray asagoo ka jeedinaya shirka garsoorka dalka. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa waxa uu goob fagaaro ah oo kasoo qayb galeen dad kooban ku sheegay in dowladda uu qaybta ka yahay doonaysa oo keliya dhamaystirka dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Dastuurkan oo markiisii hore ah dastuur kumeel gaar ah, laguna qoray laguna diyaariyey maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, Garowe 1 iyo Garowe 2, xilligii dowladdii kumeel gaarkeed uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii Puntland xilligaasi Cabdiraxmaan Faroole. Ayaa waxaa lasoo sheegayaa amaba la aaminsan yahay inta badan dadka Soomaaliyeed waxyaabaha iska horkeena maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe inuu yahay dastuurka kumeel gaarka oo aanan qeexaynin awoodaha iyo shaqooyinka ay kala leeyihiin maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha waxa uu xusay in haddii la dhammaystirayo dastuurkan ay adag tahay inay sii shaqeyso haddaan la dhammaystirin, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha dalka. Haddii aan lasii dhammaystirin dastuurkan kumeel gaarka in ay adag tahay inay sii shaqeyso dowladda Soomaaliya, isagoo sheegay in qodobo kooban oo ah ilaa 9 qodob ay yihiin waxyaabaha la isku mari laayahay oo ku qoran ama ku xusan dastuurka kumeel gaarka. Master Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in qabashada hawshan ay u baahan tahay geesinimo, aysanna u joojin doonin cidna dhammaystirka dastuurkan, oo uu tilmaamay haddii aysan suuro gelin in uu taagnaanayo weligii muranka shaqo ee dowladda. Ayuu hadalkiisii sii raaciyey ra-iisul wasaaraha dalka, oo aad moodo in uu markan diiradda saarayo dhammaystirka kiiskan markasta iska horkeena dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ee dastuurka meelgaarka. Hadalka Xamse Cabdi Barre ayaa imaanaya xilli habeen hore maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, uu shuruudo 6 qodoba hordhigay dhammaystirka dastuurka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen qodobada uu daliishaday Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka mid ah in dalka laga xoreeyo argixisada Al-Shabaab iyo Daacish, in heshiis wadar ogol ah laga gaaro arrinta Somaliland sida arrinta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland iyo Somaliland. Qodobka saddexaad, in heshiis loo dhan yahay laga gaaro maqaamka caasimadda Soomaaliya Muqdisho, in laga heshiiyo habdhiska hanaanka federaalka si loo helo awood qaybsi ku dhisan hab wadar ogol ah. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa qodobada ay daliishadeen maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa shuruudahaasi uu la soo shartagay xilli uu khudbad u jeedinayay dad shacab ah oo ku sugan magaalada Garowe. Khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland ayaa meeshii ugu xumeyd abid gaaray, iyadoo aysan jirin waawaan lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Puntland. Wixii kusoo kordha waxaad kala socon doontaan barnaamijka ama barnaamijyadeena dambe ee Isha Wararka ee Beledweyne City. Waxaad dhegeysanaysaan Isha Wararka ee Beledweyne City. Waxaan ka codsanaynaa inaad barnaamijkeena like-ta iyo share-ta nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantahay dhegeysiga barnaamijkeena.